Hay-addan la dhaho Tubsan, Cabdullaahi Maxamed Nuur saaxiibkay uu madaxda ka yahay hadda, in la sameeyo maantana la daahfurayo waa wax lagu farxo oo aada loo soo dhaweynayo oo muddo laga soo fakarayay oy xukuumaddu soo waday. Dowladda sida la sheegay, madaxweynaha markuu yidhi nimankan waa la dagaalamayaa dhanka dhaqaalaha, dagaalka tooska iyo fikirkaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howl weyn bay iska saartay uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku hogaaminayeen. Waxaa la qabtay shir weyn oo culummada Soomaaliya ay isugu yimaadeen, 300 ka badan. Waxay isweydiiyeen horta nimankanu maxay yihiin? Xukun bay saareen, kii baana runtii lagu dhaqaaqay. Markaskan marka in la sameeyo kolley kadib buu soo baxay, waa la sameeyey, waa mid loo baahnaa. Waxaa aada u fiicnaan lahayd culummada maanta inay kelimadooda waa ii muuqdaan oo waana la cudur daarto, waqtigaa yar baa la yidhi, kelimadooda inay helaan. Maxaa yeeley iyagaa xukun saaray, iyadoo dadku waxan maxay yihiin dhahayaan bay xukun saareen. Maanta khawaarij baa la leeyahay, magacaas iyo xukunka iyagaa saaray. Way ahayd inay kelimadooda helaan oy runtii ka hadlaan. Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toosa, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha Tubsan inuu wax badan uu kaalmaysan doono culummada, uu dhegaysan doono taladooda, uu qaadan doono runtii waxa ay dhihi doonaan. Ani hadalkayga badin maayo. Waxaan dhammaanteen anagu waajiba inaan garab istaagno hay-addan, hawsheeda aan u wada fududayno, cid kastoo wax uga baahatana ay garab istaagaan. Dalalka nala joogo iyo safirada iyo dhammaanna iyo cid kastoo Soomaaliya gacan siinaysana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waqti dhow baan magaaladan joognay oo hal safaaradna aanay joogin. Maanta intaasoo safaarad iyo hay-adaha inay nala joogaan oo si ammaana ku joogaan waa guul. Waxay tusinaysaa Soomaaliya inay horey u socoto, ay guulaysanayso. Waa mahadsantihiin.